Yaroo maxaan ku dhahayay macni lahayn ninkii Jaamac Teele looga saaray meeshii iyo reerkiisii looga burburiyey, aqalkii looga soo tuuray, ee maaragtay bacda dibadda loo dhigay. Waxa weeye laba dayroo inay waar dayrkani ha furmaan leenahay. Dayrkaa cidda hor joogti horena waanu idhi anu, haddana waan ku soo celcelinaya. Dumaal ninka xishooday kama dhelin. Haa.
Dad waa runtaada, waa runtaa. Dad baan sugaya adeer, waan kuusoo gaabin, odayaalla weyna sugayaan. Waxa weeye waxa waxna nagu kala qaybiyey, waxaa sheegaysoo dhan waa run. Oo dee anu istuwaarka si fiican ma u dhigto ilaa Maxamuud Xarbay deydiyeen la yidhi dee war kur ninku waa ceelayo, taa way dhacda, laakiin nimanka kii baa ka reegarateenay rag iyo kii baa farta dhexda ka cunayo le war maalinkii Maxamuud Xarbi ma u dhiiban yirahdeen meesha, ma garatay? Saabay ku oranayaan sida annakana noo karbaasho, meesha noo karbaashay.
Waan dareemayaa, haa.
Ma garatay? Marka maanta baash wayna wada qabsatay, dhinacan wada jeesano.
Dagaalka soo gala un baan leeyahay aniga. Waxaan leeyahay un waar dagaalka si fiican noola gala.
Bay waa runtaada. Waxaa la damee faraska usha waxaa lagu dhuftaa siduu nacam uga badiya intuu orday, siduu nacam uga dheeray ayaa lagu dhuftaa. Ee waxa weeye meel mid aan wada soconaa. Ninkaa kriminaalkaana waxa codka waa codkiisii weeyaan. Maanta uu ceeboobay, naca way hadli kari lahayn, yakii baaba hadli kari lahayn. Hadday waxaan been tahay, montage tahay, isla markaaba erbeebada soo fariisan lahayd, oran lahayd waxaan beenin lahayd. Kuwa xun oo maaragtay mercenaire oo mid dakhar weyn oo maad aragtay oo Fuaadina.
Muxuu waan garanayaa ninkaasi. Muxuu shirka Ismaaciil waan fahmay intaa, waaban dhegaystabe. Shirka Ismaaciil Cumar ee RBB-da ee maanta qabsamay kongreega muxuu uga soo qayb geli waayey? Muu sheega dee Dakhare. Dakhare muu sheega taas? Dakhare ma isagaa dadka wax ka dhigay? War dadka wax lagagama dhiga. Dakhare war buu wadaaye, war waddan laguma dhiso. Waxa waddanka wax lagu dhisaa waa shaqo. 100 sannadood baa, waa 45 sano wuxuu waddanka jiray gudaafad laga ururin kari lahaye. Dakhare waxba ma samaynaye. Shirka Ismaaciil Cumar wuxuu uga qayb geli kari waaye, Dakhare muu sheego oo maxaa ku dhacay ragow? Arrintaa wax ma ka ogta?
Ma sheegaya dee, waa iskhilaaf dee, ma sheegayo. Aniga kale waa Ilaahay baa naca qofka, maad aragtay. Ilaahay wuxuu yidhi aniga addoon ii noqo, laakiin qof kale addoon ii noqo. Waa addoon ninkaas, waa ninkii yidhi waa Fu'aadin adeerkii, adeer Mandelo. Wallaahi ninka qalbiga kaga dhowro waa nacay, waa qof maaha. Waa ninkii yidhi Fu'aad waa dambiile, dadkii gaal iyo muslim Fu'aad laga wada aamusan yahay. Maalinkaa baa nacan, waxaan inuu damiir lahayn ark, ma garatay?
Marsaneer waa marsaneer.
Waana lala xisaabtami doonaa berri. Berri waa lala xisaabtami doonaa. Ninkani Cumar intaan xisaabin, ninkii Fu'aad ku markhaati furay kaa iyo kuwo kaloo badan waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Khayr baana ku rajeynaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. War Xaaji Cumar baan lahaa inaan soo qabtay, Cabdooba haddana linka haystee, waa maxay? War Xaaji Cumar, miyaad iga cadhootay? Dee waaba kala leeyahay ragga daabaa laleeyahay. Miyaad iga cadhootay, Xaaji Cumar? Aw Xaaji Cumar, odayga adeerkay amuu iga cadhooday? War baashu sidaa maayna, falanqayn baan wadnaaye, soo qabso mayga, iga soo qabso. Ruwaadda joojiyo, ruwaadda jooji. Aawe odayga? Muxuu leeyahay? Soo galtaan ku hay. Ya Xaaji Cumar dee wuu cadhoodaan u malaynaya. War furo life oo halkaa kaga hadal oo iskaga dibire dhacso. Waa halkii ninkii maaragtay Waddani 77 iska nafis, meel furo adiguna lifekaagii soo galo, anaa kuu soo galaye. Waxaan soo qabanayaa Cabduu baa soo qaba yidhi, waan gartay. Cabdu, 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 anu soo qabo jin hadduu soo qaba yidhaa waan soo qabanaya. Hadal aniga laygama badinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye, bal waran oo ka waran programka, ma la socotay oo maxaad ku soo dari oo siday wax kuula eg yihiin oo haye?
Cabar intan dhaxaba waan ku jiray programku, waan dhegaysanayo, meel fiican buu socday.
Haye.
Inkastuu ku celcelinayay Sakariya oo dawaaka odaygii abtigay ahaaba maaragtay aad telefoonkii qaban la gowdhe.
Haye, Xaaji Cumar.
Laakiin waxaan waxa weeye mataqaanaa, adigu wuxun baad falaqaynaysaa oo waxaad tahay maaragtay journalisto, qof kastaba aragtidiisa unbuu kuusoo bandhigaya.
Waa run, haa.
Dadkana waxaan ka codsanaynaa in laguma kala tegina, mataqaanaa, bal mataqaanaa reerku de maarata waa reerkii. Abtigay Xaaji Cumarna waxaan leenahay war bal soo gal meeshe.
Ha, ma isagaa yidhi ba isoo, isagaa yidhi isoo qabo, isagaaba dee codsiga soo dirtay.
Waan ogey.
Waan ogay, waxaan la qabaa oo aan aad 100% aan garab joogaa Sakariye Loora Saciid Deliye oo ahaa hadalkan uu yidhi big bottom ah. Intan socio ku dhex jirta ee cidiyaha ku dagaalamaysa ee cadowgeenna ah ee cadow Ciise ah ee ajnabiga wadata, halkaa unbuu yaro dul joogsaday oo uu ku lahaa war a hadduu yidhaa ina Cumar a hadduu yidhaa inagu ba waa inaan nidhaa layna waa gaal oo waa cadow oo waa cadow Ciise.
Waa run.
Iska daa maanta mataqaanaa ninka haliye qaran ee TX buuba yidhi hala dila e mataqaanaa carar baan leenahay, hadday carar baan leenahay, waa ku celinaa.
Waa run, waa runoo, waa run, laakiin waxaan leeyahay dilkiiba hadduu fuliy, halkaa un baan in yar kaa weydiin, raalli noqo, inaan raalli noqo. Dilkiiba hadduu fuliyey Ismaaciil Cumar, dilkiiba hadduu fuliyey oo uu 300 oo qof oo reer Yonis Muuse inuu dhaawacay iyo inuu dilay iyo inuu warqadaha ka qaaday iyo inuu masaafuriyey iyo inuu isagu kabaha ku aasay uu ka dhigay, uu ninkii Doctor Xaamudeed garanayay sida saqiga ahaayee dowladda usoo shaqeeyey ee miskiinka ahaayee daaciga ahaaye wax ee wasaaradda waqfiga nidaamiye ee wasaarad u ekeysiyeed garanaysid, uu rasaas lala dhacay oo Cabdiraxmaan Teigis la qaaday oo god lagu riday. Dilkiiba hadduu dhacay, ma wixii dhacay baan leen yaan maanta ka yaan anagu leenahay maantaan isdifaacaynaa? Wixii bal inaan xal hello weeyaan oo nidhaan war cajiladan xaggay u socotay, goormay ahayd, ma waktigeygii baa dhacay oo wax lasoo luntayba, siday tahay? Wuxu waa falanqayntaa weeyaan wax laga hadlaya.
Hada may falanqayntu horta falanqayntu waaba caadi, waaniga kuu sheegay kuudha adigu ninka halkan yimaada ha is caddeeyo kowdhe.
Waan gartay.
Adigu waxaad dooni sheeg, say doonin ha noqoto, laakiin mid baan ka simannahay. Midda aan ka simannahay waxa weyn waa cadowgeenna, kaasi waa gaal, islaam maaha. Inta ka sii daran waa inta u duleynaysa dadkeenna ee Yurubna nala joogta, ma fahmaysaa?
Waa run.
Taa waxaan maaragtay aan u daynaynaa, waktigaan u daynaynaa, balse waxaan garab joognaa car baan leenahay big botow, gaal yahow, Ciise laayow, car taigisala tartan leenahay car, moogtahay aygii baraqoona waan ku xigsiinaynaa kowdhe. Ee waxaan sheegaynaa, imaqal, waxaan maanta sheegaya waxa weeye Sakatuuri baa socda iyo wafdi uu hogaaminayo oo maaragtay mamaasanaa socday oo u tagay ogaaskeenii oo wax soo qoray inaad aragtay mooyaane.
Maxaa la soo qoray?
Kaley soo qoreenba kow, inay midoobeen Wardiiq iyo mamaasan. Laba, in arrimaha City lagala hadlay. Saddex, in loo daayo dadka Ciisaha laynaya Jabuuti in looga dambeeyo. Afar, waxaasay soo qoray inaad aragtay mooyaane inay bal eeg hadda halka la gaaraan ku sheegay Sakatuuri baa u tegey ogaaskeenii buu garab joogsaday. Halkana Cabdiraxmaan TX baa leeyahay, aabbaha uuse waan ku dili laleeyahay. Bal u fiirsa markaa, bayna eeg bayna siin.
Dacwad inuu dhigto, dacwad inuu dhigo Cabdiraxmaan Teigis uu
Dacwadda annagaaba dhignayba, maxaad ka doon isaga? Annagaaba halkan dhignay oo codadkii geynay, Baarihii baa laga furay, Holland baa laga furay, maxaa taa ka eegiba? Iska badaa dacwad isagu inuu dhigay, annagaa dhignayba, isaga waa loo yeedhi doonaa oo moogtahay halka ay noo dhigtaa. Waxaan ka hadlaynaa xisbigan halkuu socdaan kuu dhig guddi odayaal mamaasan oo habaar qaba oo Yuhuuda iyaa u tagaan kuudhi, mataqaanaa maxay ahayd, ogaaskeenu tago, maxay ka dooneen? 45 sano dadkay laynayeen soo Ciise ma ahayn? Maxay ka dooneen? Sakatuuri bay u direen baa layidhi, erka samadaha laga maaragtay oo aqalku hala dumayay u direen. Maxay markaa wadaan?
Maxay
U tagaan yidhaahaan ogaaska intay u tagaan annakoo mamaasana Ciisihii wuu laayay ina Cumare ha laga qabto mayna may bay yidhaaheen. Halkaa ha noo joogo afartii ciidanka haysta halkaa joogana halayaan Ciisaha si taa inaan ka sheekayno weyn maanta.
Arrinta ma arrinta Jabuutina yaa laga hadal bay yidhaaheen.
Dabcan haa, anaa kuu soo turay haddana akhriday.
Okay.
Kow waxaasay yidhaaheen.
Waa kan xaajigii baa igu soo celcelinaya, ma kusoo aan kusoo qabtay, yar sug.
Ka qaba xaajiga.
Haye, yar sug, hay adu isug, hay xaajigaan ka qabanaya, Xaaji Cumar, hay. Xaaji Cumar, asalaamu calaykum.
Waa leen kala Iska galay markaan aad Sakariye la hadlaysay, qof kale ay soo wacay, raalli ahaw.
Haa, mushkilad male. Ii war adeer, ma fiican tahay?
Ilaahay mahadii, nabad ma ka baxday?
May, waan ku jiraa. Ii waran adigaaban, nin baa ku jirayo, Cabdoo baan ku jira oo adiga dartaa baan u gooyay baan idhi xaajigaan soo qabanaya ee ka baxa.
Waad mahadsan tahay, aad baan nii salaamayaa, dhammaan dadweynahana waan salaamayaa. Waxa weeyaan inagu kolba waxaa la yidhi isnaan baa afar wiiloo doqoma lahaydoo hadhuur bay dhulka ku daadisay, col baa ku soo socday. Kolkaabay tidhi, war hadhuurka gura bay ka tidhi. Kolkaabay colkii u tagtay tidhi, raggii doqomaad moodayseen Fooda iskula jira Ee shiraya, ma garan?
waa kuwa shiraya. shirayo.
Kolka innagana erbeebeedu doqomadan bay noo haysataa, kolba hadhuur bay noo daadinaysaa. Cabdiraxmaan Tiegis markii in la dila la rabay, Doctor Xaamud iyo rag kaloo badan baa isku laabay. Markii xabadda Doctor Xaamud laguma wadine, Cabdiraxmaan baa in la dila la rabay.
Waa ka waa sidaa aan sheegay weeyaan, sidaa weeyaan, waa sax, waad saxan tahay.
So markaa habase ahaatee sheekadii maanta la soo tuuray, maantana waxaa loo soo tuuraan kuu sheegaya Cabdiraxmaan oo dhan. Mandelo, ma garani?
Haye adeer.
Waxyaabo badan oon anigu ogaha jiray dadka ogey. Cabdiraxmaan markii baasaboorkiisa Ismaaciil uma soo celine, Macron baa la hadloo yidhi ninkan sii telefoonkiisa. I mean baasaboorkiisa. Shan iyo lix ururka raad ka mid ah oo odaga la shaqeeya ee baasaboor Jarmal haysto, baasaboorkiisiina laga qaaday oo Jarmalka loo celiyo, oo Cabdi Jarmal la yidhaha baa ku jiray. 24 saac gudeed baa kolkiiba loo soo garaaco, Cabdilaahi Cabdi baa usoo garaaco, baasaboorkaagii deg deg baan u samaynaya, kaala qaado. Maalin inta Macron weli ka dhoofin waddanka yaa baasaboorkii la siiyey. Kolka wuxuu warqad buu u qoruu yidhi, anu macaarad baan ahay, macaarad dee nabadaysan baan ahay, macaaradka oo dhan baa la dilaa, anigu rasaas baa layla tegay, jeel baa lay geliyey, macaaradka Faransiiska oo kale un baan ahay, dowladdeena ninkan inigaa meesha ku haya, dee sharciga inigaa ninkan ku haystee, sharcigii macaaradkana wii diiday, igala hadla buu yidhi. Telefoon kuna loo diray tiyagiisoo la yidhi, maxay soo doono baasaboorkaagi. Odagan caloolweyne annaga madax nagaga joogana Macronba lama hadline, wasiir baa la hadloo telefoon u diroo yidhi, macaaradkaaga aad si xun ula dhaqmayso, daaf baan ognahay, Cabdiraxmaan Tiyagiisoo halkan joogaan ognahay, sidaa imika xuquuqdiisa sii baa laga yidhi. Waana la shaqaynaa, si adig kula shaqaynaa isagana ula shaqaynaa baa laga yidhi. Saacad saacad baa baasaboorka safaaradda loo soo diraayo, safaaraddu joogaa. Sababta waxaa u samaynayaana Jabuuti inagu aan moodayna waddan madax bannaan baan moodaynaa.
Waa waddan la haysto.
Waddanka maaliyadiisa iyo hawada la marayo, badda la marayo, Faransiiska qaata lacagta.
Okay, iminka su-aasha ku soco. Waxaad tidhi sababta codkan loo soo tuuray yaanan fahmin, bal hadal, bal haddaad wax ka fahamsan tahay.
Codkan loo soo tuubay, Cabdiraxmaan dowladaha reer galbeedka ayuu ku xidhmay, activity badan isagoo gudihii joogu sameeyaa, ka yar cabsi oo activitygan iyo waxyaabahan uu soo saarayo ha naga joojo, intaa qura weeyaan ujeedadu. Reerkani kibirkii iyo cuntadii iyo gadarkii baa doqonnibay isku bedileen maogta. Mare abti bay ku yihiin hore oo dhan ba iyagaa dhale.
Maye, anigo celeyaa dhale, iniga unbay dhale, saa u kala baxdiin be. Waxaan imika halkan waxaan ka lahaa guriga madaxtooyada saddex dayr baa ilaalinaysa, dumaal ninka xishooday kama dhalin baa layidhi. Wixii runa waan isku sheegaynaa. Maanta waan wada dhisannahay, lamale Yonis Muusaa nool, Sacad Muusaa nool, Ciise anu cid nool oon sheegayo oo Ilaahay og yahay oon leeyahay ciddaasaa maanta dherigsan oo dhibaato aynan soo gaadhin anigu ma odhanayo. Wallaahi cid walba dhibaataa soo gaadhay. Marka waxaan idhi saddex dayr baa ugu waaweyneed oo guriga uu lahaa baan idhi madaxtooyada. Waxay ahayd waa saddexda ilmo Muuse, Yoonis Muuse, Sacad Muuse iyo Mamaasan. Waxaan idhi laba dayr waxaan moodaynay wixii 45 sano aan ka sheekaynaynay ee annaga la moodaya shimbirayow heesanan odhanayay inay fahmeen oy ku quusteen oy dhibaatadii dareemeen oo laba dayr ay duntay yaan moodaynay. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas inaan si fiican u gallo oo Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse Ay dee ay hubkooga qaataan, ay ninka nagala saaraan meesha. Laakiin haddaad leedihiin, eeg hadda Wiil Muuse.
Wiil Muuse. Ilmo Muuse de, ilmo Muuse.
Dee waa saddexda ilmo Muuse sani kule, waa Yonis iyo Sacad iyo Mamaasan, saddexda bidana bidda bidda.
Walaala yihiin, ilmo Muuse maaha Mamaasanku.
Hee, haa, raalli noqo, waa ka kale biddu hay, bidana lamaba yaallaba inta badan dhulka deede.
Timuura way joogaan, way yar yihiin maahina way joogaan.
Haa, marka anigu waxa aan uga socday waxa weeye, dayrka Xaaji Cumarow miyuu jabay, uu bururay? Labadaa dayr maxaad ka og tahay? Saddexdaa dayran sheegay, laba dayr inay duntay ooy dagaalka gashay iyo inay weli dhisan tahay oo aad wixii intii ceeleenima aad dhowraysiin iyo inaad dagaalka gallo, labadaa waa in la caddeeyo wax.
Ayaan hore waxaan kaa idhi, waniyow cuqdadan yaree nagu raagtay iska saara, annagu waan ka baxnay, inaguna iska saaraan kaa idhi, ma xasuusan?
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Maanta aan garabka isqabsanno. Cadow quraan leenahay. Baashan kolley nagu soo kitaabkan kolley nagu soo rogaysine, kitaabkii odagii Khadaafi akhtarka la soo baxayo inaga daa kowdhe. Allah u naxariistay Maxamuud Xarbi baa lagu dilay, waan sheegaa everyday. Yaasiya baa lagu dilay, Gabayo baa lagu dilay, Cali Ciid baa lagu dilay. Sidaa iniga linii dilay baa annaga lanoo dilay.
Waa run.
Dee maalanasubka annagoo aragtay, maxaad adigu annaga noogu salaax?
Cabdiraxmaan Taygis maanta khudbadiisii markaan dhegaystay, dee waxaan ka dareemay jileec inuu weligayna aanu ma caayin mana caaye. Waar cay ma rabno, cay ma inuu caytamo ma rabno, laakiin hantiboobka iyo tacadiga ay samaynayaan iyo maaragtay kibirka ay ku hayaan waddanka inuu ka hadlo, uunan ka gaban, uunan ka cabsoon baan rabnaa. Cabdiraxmaan Taygis uu yidhaaho waan ka hadlaynaa xuquuqdaan leenahay. Waddanku République famille maaha, République Ismaaciil Cumar maaha, République Jabuuti weeye, dadkoo dhan baa leh waddanka, ubadkaagu ma leh. Sideed ubadkayga waddanka aad leedahay ha ka hadlin oo ilmahaaga ilmo lamida ku nool. Cabdiraxmaan inuu khudbad adag jeediyaan rabay anigu uu maanta ka hadlo isagoo cajiladda miinaaska.
Mamaabaa jirta Mandela ii yar hambeeyo. Waxaa jira nin baa gabadh jeclaaday kowdhe. Gabadha u jeclaaday, abihi hooyadii buu u sheegay, walaaliyo gabadhu goonay lahayd oo dee gabadha qurux badan baan ninkeen buu yidhi, oo uu soo kaxeeyo reerkiiba u keenay. Kolkaabaa laga yidhi, war gabadhani ishay foolxun tahay oo il bay leedahay, ta labaadna annagu inaan kuu qalanto ma rabno, wayna madowdahay, inaga daa dadkeenu gabdhaha jirku yar cadcad yihiin bay jeclaayeen. Gabadha wuxuu yidhi, halkeenaan jooga soo joogsada, maba arkaysiin buu yidhi, war reerkii dadkii oo isgarab jooga. Kolka ujeedadaydu waxa weeyaan, adigu Cabdiraxmaan ma tihid, Cabdiraxmaan meel buu joogaa, cadowgu dhex joogo, hareeraha ka joogo, inta opinionkiisu hadlay, adiguna kaagala hadlay. Laakiin ninka gudihii jooga ee sidaa u hadlaya ee hooy wayka aragay nin doona dada way kaale dee dhaliishiisa, adigu waxaa tahay markaa ninka gabadha goonada la hor joogee le farta ku fiqaya abiyeele way qurux badan tahay baa tahay, ma garan?
Haye, maya, anu farasku ha badiyo, ha badiyo, ha badiyaan leeyahay. Anu farasku ha badiyo, anigaa kuu sheego, opinionkayga waan caddeeyo. Dagaalka nala gala oo si daacad ah oo Ilaahay og yahay. Waar waan wada dhimanay oo waxbaad haysatiin oo waxbaa inii aasan ama waxbaa idin siiyaa ma odhanayo. Adigaa garanaya ina Boore hantidiisiibaa u dambayso sidii loo biliqaystay duhur cad iyaan ogeyn. Waar waxay nii hadhay Aadan Roblo oo wadani oo halgamaa ah sidii madaxa dhagax looga saaree loo dilay, weliba loo dafiray baan arkaynaa. War waxaan ilaahay markii Mahdi Beendee sidii loo dilay iyaan garanaynaa iyo ninkii kale jeelka lagu dilay. Waar waxaan ilaahay wax noo hadhay oon dhowrani ma jire, dagaalkaa nala galo oo keligiinna ma guulaysanaysiine, hanis garab gallo. Haddaad Yoonis Muuse oo dhan isku tago ama Wiil Muuse xitaa ma guulaysanay. Waara waxa weeye, hanis garab joogsanoo si daacada oo Ilaahay og yahay oon shiki lahayn oo keligii duu lahayn oo aan dagaalka gacmahaas qabsanno oo sida wax loo maamulayo, sida wax loo maaraynayo aan ku heshiinno oon xagaldaaca lahayn ha u gallo. Intaas maceebba?
Ceeb maahina, waa fiican tahay. Iminka Fuaad markii mudaaharaadka Jabuuti la sameeyey, belbelo oo dhan baa soo baxday oo Wiil Muuse iyo Furla bay ahaayeen. Kolkii la qaqabtay dadkii, intii Wiil Muuse oo dhan waa la wada xidhay, intii Furlana waxay tiri, maad maqashay? Dariiqaan marayna annagu ma mudaharaadan bay yidhahdeen. Marka baasha isweydaar yar baa iska jira. Kolka fulanimana way iska jirtaa. Waar annagu dabkan ku dhacaynaaye, inagu dabadaan naga weydaaranina de.
Ma fulani boor Maxamuud Xarbi baan boor Maxamuud war daafinta jeera la xidhay waad arkaysaa. Eeg, Daaf inta jeera la xidhay waad ogeyd, waa 27 jeer baa la xidhay. Nin keligii, nin waddanka Jabuuti joog ku nool oo ka hadli ma jiro, xisbi ka hadli ma jiro xitaa markii la xidho. Maxamuud Xarbi waa adigii ogaa waddankanoo Faransiisku haysto oon gobonnimo iyo waxba loo jeeday, ninkii golxadka qaatay ee dhaqaaqay buu ahaa. War fulanimo annagana naguma yaqaanee, laakiin horaana noo dilaaya, laakiin rasaastii na dilaynaysay.
Hadale murti waan kugu dheeraaday, hadale murti. Arrinta Cabdiraxmaan baan kugu dhamayn. Cabdiraxmaan waa laga baqayaa inuu cabsoodo oo hadalka yareeyaa la rabaa. Talabana ninkii gudihii buu joogaa, cadowgaa aan naxariis lahayn ee Ilaahay ka baqayn ee dadna ka baqayn isagoo dhex jooga waa kaa dhaaranaya. Dee xiniyuhu waxaa la yidhi kuwa adig kugu yaalla maayo, kuwa walaalkaa ku yaalla tol buu leeyahay.
War Nimco Jaamac baa garab joogtay, halyeeyadii baa garab joogtay qaranka oo Nimco Jaamac.
Tolkii waa wiil Muusiya Fuurlabe, ha la isgarab taago. Daafna waxaan leeyahay soo gal gudahoo heshiiyo, wax nii dhexeey ma jire. Erbeebeedaad u shaqaynaysiin ninkii diidan yar sugay. Marka may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Marka waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan
Gacmaha hala isqabsado, hala isqabsadaad leedahay gacmaha.
Codkaygii baa dheeraado.
Mushkilad male, gacmaha hala isqabsadaad kusoo gabagabaynaysaa. Xaaji uu ka go'ay. Marka wuu dhameeyey xaajigu, si fiican buu u hadlay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay waa kaa dee, sidaasaan yaan leenahay, dagaalka wada wadagalaan leenahay oo maaragtay yaanan u kala hadhin. Anigu taasay iga tahay, wax kale igama aha. Bal insha Allah dee waxa weeyaan yaa soo qabsanaya, yaa soo garaacay dee dadkan, dad badan baa soo gargaraacay. Bal waxa weeyaan ciddii soo garaacdaan eegi. Ha, okay, Xaaji Cumar uu mahadsan yahay, uu si fiican buu u hadlay. Aniguna waxaan odhanayay waan idhi Cabdoo baan u celinaya ninkii aan ka gooyey odayga aan u idhi ha maaragtay u sii daa. Cabdoo baan u celinayaa, markaana waan iska soo gebagabaynaynaa insha Allah, haddiina wax kalo qof kaloo soo qabsani jirin. Haa, Cabdo, waa mahadsan tahay odayga intaad u sii daysay codka. Waa oday weyn adeerkeeni.
Maya, waa caadi, anoo abtigay aad baan u jeclay. Bal haye, ma ku jirtaa weli?
Haa, waan ku jiraa ee bal ku soco hadday wax ku hadheen deedoo waan iska soo murtiyey oo waa.
Maye, waxaan anigu wax kale ma sheegay, waxaan dadka nacam tusayaa halkaad adigu joogtay iyo dadkan isfahan la'aanta ka dhalatay. Adigu waxaad rabta un in wixii la qalo oo maaragtay ummadda loo banbixiyo oo wixii tagay iyo waxa maanta jooga, ninkii wixii tagay aan ogeyn waxa maanta jooga ma oga.
Waa run, haa.
Marka waxa weeye isfahan la'aanta iyo eeg u fiirso, cadowgeennaa badan, dadka isku dirayaa badan oo ah 1 malyuun buu leeyahay Big Bota. Gaalkaa cadowga Ciisihii 1 malyuun oo Yurub kula joogta oo u shaqaysa oo aaminsan in Ciise uu gul noqdo oo dalkiisi lagu baabiyo ku faraxsan ayaa jira. Waa halkii uu Sakariya ku taataabanayay oo uu kulaa Mandelow caynkaa maaha, Mandelow caynkaa maaha uu kulaa. Balse eeg, ummaddu way bislaato, caawa way ku fahmaysaa inaad adigu tahay qof doonaya xurriyad, qof doonaya waddanku dimuqraadiyad inuu gaadho. Annagu Cabdiraxmaan TX had iyo jeer baan garab joognaa.
May, waan garab joognaa, waa sax weeyaan.
Gardarro car baan kulahay, ha taabtaan bafurraba caawa. Ha isku wada tag car caawa, ha taabtaan car.
Ha taabta car, ha taabtaan.
Yaa uga futa cas caawa hadday dhacdo, yaa uga futa cas? Balse waxaan annagu duulkayagu waxa weyn waa cadow kalaa jira oo Yurub kula jooga, Maraykanka jooga, idaacad bay leeyihiin. Waa adigaa arkay inay dadkii
Zaynab waan ku soo qabanayaa, sug. Zaynab waan ku soo qabanaya, adna sug, haye.
Adiga arkay inay dadkii reer Jabuuti kala qayminayaan. Isaaqii bay cayrsanayaan, Gadabursi bay cayrsanayaan, Carab bay cayrsanayaan. Intaa waxay rabaa inay nagu diraan. Ma fahmaysa hadalkayga?
Haa, waan fahmaya inay dadka nagu diraan. Canfar bay caydhsanayaan.
Waa ka Canfar bay cayrsanayaan. Waxay rabaan wax kale maaha. Waxay rabaan inay eeg, qofku hadduu har kuu jiidayn inaad daba socoto waa qalad. 45 sano de waxay dhulku wuxuu noqon lahaa doog. Walay iminka sii ficndhecelanayaan ay kuleen annaga maahine cid kale ma joogto oo dad si xaqdariya dalka u soo galay oo 24-ka saacadood mataqaanaa aan seexan oo halkaa un jooga. Adiga arkay wax walba oo adiga u jeeda bogta caawa iyo waktigan Ilaahay kaa haldiyey ee munaasibka dadka.
Wuu kaa gogo'ay adna Cabdo, wuu kaa go'ay. Wuu ka go'ay. Haye, bal gabadhan baan iyadna waqti siin. Xaaji Cumar dhow ku soo ceshay. Xaaji Cumarow, waa dhammaysay adeer, waa mahadsan tahay, si fiican baad uga jawaabtay, waa dhammaysay. Okay, haye, made anigu soo qabo kolkuu yidhi maan soo qabtay. Haye Cabdow, kaa go'ay. Xaaji Cumarow, waa dhammaysay, miyaan kugu soo ceshaa? Uu kaa go'ay adigana. Marka bal hadday wax iyo ha waa ina Xaaji Cumar ha. Maye Xaaji Cumar adeer, waa dhammaysay, waa mahadsan tahay, way dhammaatay, waa si fiican baad u hadashay. Insha Allah garbahaas qabsanaynaa, waan hawshaa horaan u wadaynaa. War Cabdo, maxaa kaa jiiday? Miyo irbabeedi waa kugu soo booda adna? Haa, uu kaa go'ay dee.
Haa, deba waxaan waa connection aan u malaynayaa. Almuhiim, mataqaanaa waxa weeyin ummadeennu maanta waan aragnay waxaa jira iyo dhaartaa iyo in la dila ninkaa iyo intii la dileed horey uga sheekaysay, dhammaantoodba waxay soo koobayaan taliskani haddeed wuuna daayey.
Waan garta.
Anigu caawa waxaan la hadlayaa Dhacasbiyo, Hoolhol, Shabeelley, Gubato, Cali Sabiix, Cookaar, Ubukh, Tajoora, dhammaan waxaan la hadlayaa ummadda caasimadda ku nool. Waa in ay baxaan ee ay kala soo baxaan gaalkaa guriga uu ku jiro iyo haweenaydiisaa madaxu wax uga dhiman yihiin. Ciyaalkayga uu leeyahay iyaa la taabanna waa munaafiqiin, dalkiibay gubeen oo dadkiibay gubeen. Afartan ciidanka u dhiibtay ee laynaya Ciisahana waxaan leenahay, Ciisow, war nina nin waxba ma dhaamee, waad garanaysinoo cilladay leeyihiine. Waxaan leenahay haddaad rabtaan in horumar waddankan uu helo, waa isaga iyo inta la socotaba inay maaragtay iska qulqulaan baa wanaagsan. Marka hadalkii haddeer aan kuu sheegay ee ahaa warbixin ay gaadheen inay beenta iyo inay runta horta ma garanayo kowdhe. Laakiin inaad kuu soo diraan jecelahay inaad aragtay.
Soo diro, waan akhrin doonaa. Waxa weeyaan xaaladaha ka taagan Geeska Afrika ama dad dhulka Ciisuhu doga ama Jabuutiba ha ahaato, dhibaatooyinka ka taagan haddii wax laga hadlay ayna jirin oo ay wax reer loogu doonayo maaragtay dembiga in lagaga maydho amba loogu raadinayo maaragtay in reerkaasi uu dadka ku sii haysto uu ku xakumo, dee waxaan anagu karayna oon dhegaysan karnaba maaha. Ma fahamti? Marka macno ma samaynaysa, dadku ma dhegaysanayaane. Aad baan kuu salaamaya, dad baa soo qabale, waan ku salaamayaa. Iina soo dir waan.
Hadalkii ugu dambeeya haddaad isiiso way fiicnaan.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Waxaan anigu aan diidayaa waxa weeyin meeshan barakaysan ee Mandela uu ka hadlayo Waxaan dadka ugu sheegaynaa, mataqaanaa, reer Jabuuti inay tahay meel wax laysku weydaarsado.
Ha, oo dood furan weeyaan.
Kastaba fikraddiisa uu keeno, la shiilo, la isla arko.
Sax weeyaan.
Meel u janjeedha qolo, u janjeedha maaragtay parti u janjeedha maaha meeshan.
May, waa sax sidaas.
Marka dadkan xanafta wada ee iminka wax soo qorqorayeen arkayno, waxaan kula talinaynaa intaad wax soo qoraysid soo qabsoo hadal.
Oo waxaad sheeg, waxaad dareemaysid sheeg. Ha, waxaad dareemaysid sheeg.
Wixii kugu jira sheego. Annaga cadowga iyagu waa ina Cumar.
Sax weeyaan.
Nin alla ninkii gaalkaa ina Cumar ag joogsa annaga waa cadowga iyaga.
Sax.
Waanan hubnaa, waana ku dhaaranayna. Ogaaska iyaga ay doonayaan inay cambaareeyaanna ma cambaarayn karaan. Sakatuuraad sheegaye, hadday soo kiciyaan Cabdalla Gedi ma soconayso.
Ma soconayso.
45 sannadood wax ka badanna ma raran karaan gaaladay. Waa inaan la jihaadnaa oo aan dalkaa ka xoraynaa xabiibka. Waanu ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan kaa qaaday, waa mahadsantahay. Waar waxaan ninkan baan soo qabanayaa, bal hadduu wax kaga jawaabayo, hadduu fursadna siiyo. Inkastoonan dadka waa lala sii hadlay, anu cidna lama sii hadlo, lifeka waan iska soo galaa uun. Marka qof kalena halkan soo qabuu leeyahay, waa ku soo qabanaya. Qofkaa kale soo qoray, magaciisa maxaa ku qoran? Qof baa halkan soo qaba leh, waa ku soo qabanaya adigana. Waxaad kaga jawaabaysi waa diyaar, waa lagu soo qabanaya. Muxuu yahaa qofkan magaciisa soo eegto? Xaaji Cumar, haye Xaaji Cumar, waa Xaaji Cumar baan kasi qabanayaa. Haye, Xaaji Cumar baa igu soo celinaya. Xaaji.
War iga go'ay.
Waad si fiican baad u hadashay dee, salaamadii unbaa inoo hadhay, waad dhammaysay, si fiican baad u dabaataysay.
In yaroo Kalaan ku daray, in yaroo kalaan ku daray.
Haye, ku soco, ku furan yahay.
Habeen dhaweyd waxaan idhi reerka Cabdiraxmaan Eleeye waa kuwa shirka ugu tegay Diridhabe, ogaaskeena u tegey.
Haye.
Kolka dan Ciise hadday u socdaan dee Ciise 12-kii reere Ciise lama kulmine, ogaaskii unbay la kulmeen.
Haye.
Kolkay ogaaskii la kulmeenna waxay odagii ogaaskii wuu xishoodo, wuxuu yidhi: "War dee masaa umad ku noqonaysa mise odayada Ciise ay la shaqeyna la kulmaysiin?"
Haye.
Noo ballamay bay ka yidhahdeen.
Haye.
Ogaaskii wuxuu ku yidhaa la yidhi: "Waragga waan wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnayna lama sheegi karee, halkaabuu oolayaa." Marka macnaha dan gaaray iyagu wateen ama wax dowladooda ku saabsan ama wax dhexdooda ku saabsan bay ahayd.
Haye.
Kolkaa wixii odayadii markii lala kulmayna, annagii ogaaskii waana heshiinay, waana isafgaranay, wuuna noo duceeyey, inaguna noo duceeya iyo odayadii kale ku yidhahdeen.
Haye, maxaan de ku heshiina, ma sheegeen?
Maba sheegayna yidhahdeen.
Dee waa xukunka noo daayo oo noo ololeeyo oo noo sii joogo, oo wixii dhib aan geysanay iyo wixii hanti aan boobnay iyo dad wixii aan laynay midna ha ka hadlina, taasun baan u malayn.
Kolka si kastay noqon kartaa, laakiin waxaan inaguba iska garanaynaa 44 sano ayay gumaadayeen Ciise. Waxaan odhan jirnay war mamaasano, kolkaan nidhaano waar mamaasano inigaa dadka laynaya, markaan nidhaa maamul baa laynaya nala hadlina bay odhanaya. Haddaba aqooyaankoog odayadoodii waa kuwa maanta yimiday, laakiin galbeedki kamay hadal, dhibaatada Ciisa kamay hadal, dantooda gaara unbay ka hadleen. Markaa reerkaas waxay kuleeyahay: War annagu Ciisane, Ciise wada Ciise na daaya." Kolkaan nidhaa war Ciise ma tidiina, waa naga saarnay ee maamulkaaba cadow ah, cadowgaabaa tihiin markaan nidhaahna, waxay yidhahdeen ma niina, annagu Ciisaan nahay. Xaggeen ku hagaagnaa marka?
Markaad wadanahoogayay dee hore u marinayaanay ka shaqaysanayaan sida ay Muqdisho ugu tegeen, maaragtay, laba dibiteeyo anu siday ku heleenba ma garanayo, laba dibitee meeshaas in degaan ahaan lagu qaybtamo oo degmo lagu qaybtamo, oo degmo haddii la idhaha way ku badan yihiin oo ilaa Saylac de ilaa Lughayo waa kuwa yaallo. In degmo ay ku heleen iyo inay boob ku heleen ma garanayo. Laba dibitee baan lahayn oo naga qaatay, waa ku ilaahay odayadu halkaa wada taagnaa. Danahooga waa kuwa u kaco ee meel walba u maro. Ina Cumarna waxaan inagu diraya ee maaragtay joog annagaa ku difaacaynana waa iyaka. Haddii ay odhan lahaayeen: "Waarniyow, annaku waxaana raalli kaagama nihin, waxaan kugu difaaci karnana ma aha, waxaad wax ku sii wadi kartid ma aha, waxaan dad kula dhaqmi karna ma aha," ay runta u sheegi lahaayeen. Waa anigii idhi waar duul dhan oo duul dhan waa wada jaahil lama odhan kare eh.
Maxaa ku dhacay? Waanigii lahaa, maxay isku qaban la'yihiin?
Waxaa ku dhacay, Mandelo, reerkani ganacsigii bay qabsadeen, meel kastay qabsadeen. Carruurtaadii carruurtayda gaajay ku dilayaan, iyakuna waa kuwa tacliintiina caruurooga u diraya, caafimaadka u diraya, waddankiina baaba'shay ee caafimaad ka baaba'shay ee tacliin ka baaba'shay, iyaguna dhakhtarada dabadda tagaya. Maantana 25-ka nin ay soo timiday waa kuwii koontareerada qaadanayay, gegada adhiga, kalluunka, dindhoolayaasha, wax oo dhan loo xidhay weeyaan. Marka waxa weeyaan, war haddaad Ciise tihiin, halinigaarka dareenkii tolnimo dadka miseeya, laakiin cadowgaa dadka laynaya ee madaxa ka tooganaya unbaad noolo mid tihiin. Kolka Ciisuhu waa 11, kii 11aad u wasakhoobay ayaan leenahay. Maanta iyo barri baan u saaba leeyahay, sababtoo ah waad khaldantihiin. War dowladda waxaad leedihiin kol waa Eleyo, waa Cabdiraxmaan oo waa kuwan hoosta ku haysta. Kol waxayna leeyihin war Ciise wada Ciise, annaga maamulkaaba wax laaya, annagu ma leyn. Dee sidee nigu hagaagna? War iniga dhan baa candhaysan, waad eebaysantihiin, dulin baad tihiin, reerkii oo dhan baad baabayseen.
Dulun baad isku raacdeen, dulun baad isku raacdeen.
Dulun baad isku raacdeen. Mid baa jira sheekha oo la yidhaha Xuseen Cali oo Fuaadna uu sheeguu yidhi war ka hadal dulunka. Sheekhyadii kaloo dhan way hadleen. Habeen dhaara Facebook uu ka xadiisaa, waana shirdoon, waa tuug.
Waa sirdoon.
Marka Sheekhyadoodiina tuugintaa un bay noqdeen. Marka maxaa ka sugi?
Waa sirdoon.
Waan ku salaamaya, waan ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay adeer. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xaaji Cumar, waa mahadsanta. Qofkaas waan soo qabo yidhi, waan kusoo qabanayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Maxaa ku dhacay de? Haa, asalaamu calaykum.
Ha, Mandela.
Haa, soo qabaa tiro de, waan ku soo qabtay.
Ha, in adeer, maasha Allah, Allah ka jazaaysiiyo. Horta anu waxaan ahay taageerahaaga, moogtahay?
Haye, live baan ku jiraa, saas oo la socotaa.
Ha, waxaa tahay nin halgamaa ah, waana ku raacsannahay.
Maasha Allah.
Waan ku raacsannahay, maasha Allah, waxyaalo fiicanna waad ka hadashaa.
Ha.
Marka xaaladan maanta ay Jabuuti ku jirto waxaa loo baahan yahay in laga gaadho.
Waa sax weeyaan.
In laga gaadho. In Jabuuti u baahan tahay. Ninkan madaxweyne dalka kuma tilmaamayna sida uu waddanka u wado.
Ha.
Haddii la iswada raaci waayo, wax laga qaban waayo, meel xun buu dhigayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka aanu mid baa u sheegi lahaa dadkan halgamayaasha dhammaantiinba, mid baa idinkana iniga maqan.
Maasha Allah, noo sheeg walaal, waan u baahnaa.
Waxa iniga maqan horta iswada raaca, ma fahamtay? Dadku xilligay israacaanay wax qabsadaan bay wax kala qaataan.
Waa run.
Idinkiiba mid kastiba idinkiibaa kala, madaragtay, kala daadsan.
Haye.
Wallahi waa ruuxa idin sheegayo.
Waa sax weeyaan, sax, runtu waa muhiim weeyaan. Horey baan cod inaad i dhegaysatay iyo in kale mooyaan kaaga dhexdhece aan idhi waar inta idaacad jirta, intaan nin walba jaaq yar meel kale inaan ka soo galayno ee mid walba 20 iyo 30 qof uu usoo galayo, idaacad weyn oo nin walba waktigiisa uu soo galo oo la daadihiyo oo dad ka shaqeeyaan oo furan oo nin walba doodiisa uu soo bandhigo, 110 idaacadood oo nin walba uu dee kolka qof la arka maanta, ani marka la arka dee malaha de waxaa la leeyahay idaacaddaas, idaacadda Mondela waa idaacaddii reerkaasaa la odhanaya. Marka inta sidaa laleeyahay, anigu dhowr jeer baan inaan codka inuu Ilaahay kol dhagaaga kusoo ridayn kale mooyaane ayaan ka idhi, intaan nin waliba uu 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 qof ay usoo galaysa meel jaaq uu ka leeyahay, waar haan isku wada geyno codkeenna, kolkaabaan cidda kalena wax ayaan ka qaadan karnaa baan idhi. Marka waa runtaada, hadalkaasi meesha way taallaa, dhaliisha waan qaadanay, ku soco bal.
Marka waxa weeye in adeer, maad aragtay, annakii haddaan wax idin maaragtay ama maaragtay aan ii soo bandhigi lahaa ama waxaan ii sheegi lahaa, idinkaaba naga cabsoona, annagu runtaa fiicane.
Maya, naga cabsoonina, naga cabsoonina, naqabta.
Ma fahamtay?
Haye.
Markaas sidii dad waaweyn loo wada socdo, waxaa tihiin dad wada walaal, ilma adeeraa wada tihiin dhammaantiin, ma ogtahay?
Waa run, haa.
Anida meeshaas waddankaas wallahi kii fuulaba waxa weeye adeer buu yahay ama walaalkii, ma ogtahay?
War cadaalad baana deeqaysa, ma qof baana deeqaya?
Cadaalad ba waa kaa.
Ma garatay?
Nin baa yidhi iminka aan inaan soo qabtaan rabay, muu soo qabsan. Maalin dhow baan yidhi, war waxaani markii YouTube-ka aan soo gallay ama Facebook aan soo gallayna, nin walba uu maaragtay idaacad yar uu u furtay. Markii xisbiye la sameeyena aan xisbiyadii iswada garab furnayeen, xisbiba xisbi uu u taageersanayna, nin walba iskii uu tartamaye, nin walba iskii uu doonaya inuu kursiga u fuulo, maxay tahay? Oo wuxuu yidhi waxaasi hadal fiican buu ninkaas ii sheegay. Waxaan idhi, wuxuu iga yidhi, 45 sanaa dadka loo dhigayay buu yidhi. Xisbigaaga haddii uunan xisbigaas, hadduu nin qoladaadii uunan madax ka ahayn, hee, mucaaradba maaha laga dhaadhiciyu yidhi dadka. Haye, RPP-daana ka dhaadhicisuu yidhi oo hee, iminka amba si kasta haddaad u halgantid ama si kasta aad daacad u tahay oo aanad qolada aanad ahayn dadka kala, dee dadkiinu inay ku taageeraan waa dhici kartaa buu yidhi, kuwa kale kuma arkayaan buu yidhi nin mucaaradaba.
Maasha Allah, taasi maalinka la iska daayo, taas aad sheegaysid wey waxaa maanta ummad dadkii ku wada dhex jirta. Mandelo, wallahi inaad taas aad sheegaysidba dadkii ku dhex jirta.
Ha, waa sax.
Nin kale laga hadlayo. Waxaas la iska saaro, dadku walaal bay, dadka Soomaali isku jecelsa, dadka kale marka la joogo waxay dadka Ciisaha moogta. Maantana balaayaa dhex gashay, balaayo.
Waa laga shaqeeyey, ha, waa laga shaqeeyey.
Wallahi waa laga shaqeeyey. Dad kala dambeeyo oo walaala oo isku joogsada oo ismaqla waxay dadka Ciisaha Soomaalidaaba ku markhaati furaysa.
Ha, Soomaalida noo markhaati furta, waa run.
Maanta ma jirto, waa saad sheegsidee, nin kastaba xisbigiisa iyo wuxuu iyuu aaminsan yahay. War waxaasaa la iska saaro, dad waa dad walaala, waa nin iyo adeerkii, dad waa wax dad ugu dhowna ma jiro, ma garatay?
Ha, waa sax.
Marka adeer, waxaa leeyahay ha loo gurmado. Maanta de adigaa arkaya, anuu Ismaaciil Cumar Geele sida duu waddanka wax u wado, adiga arkaya sida carruurta madaxweyne aabihii wasadahaya. Waa wax laga wada yaabay.
Maamul xumadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo codkiisa, ha.
Dictator saxa inuu yahay banaanku iskeenay, uu qaawanya, uu isqaawiyo.
Ma waxaan halkaa dacwad Cabdiraxmaan Teigis, anigu maanta haddaan dacwad dhigno oon aan Lahay geeyo ama meelahan aan geeyo, meeshan maxaa la dhahaa, Copenhagen aan geeyo, waxa weeyaan kolka procedure la furayo ama dacwad la furayo, xeerasha wax yar baan ka aqaanaa. Qofkii victimka ahaa ayaa wax proposin karo oo plan dhigi karo. Marka maadaama cod nin dhan oo madaxweyne wadan ah oo sidaa u hanjabaya, anagu waan ognahay inuu dictator yahay, inuu dadka laayo, inuu assassin yahay, inuu dad badan oo reer Jabuuti oo tiradooda intaas oo inta la garanaya ee magacale iyo inta aan la garanayn iyo inta iyagoo dhakhtarraa la dilay, iyagoo directorraa la dilay, iyagoo engineerraa la dilay, iyagoo maaragtay howlwadayaala oo dowladda ka shaqeeya laga cabsooday la dilay, inta ciidamo la dilay, waxaasoo dhan waan ognahay. Laakiin habase ahaatee codkiisa markuu sidaa dibadda u soo baxay maanta, Cabdiraxmaan de Igis inuu liis wixii dad dhintay intoo la qoro codkiisana lagu daro, waa kaas anaa u dambeeyey dilkiina sidaasaa uga badbaaday, xitaasoo uu igu dhacayba oo uu igu dhacayba uu yidhaah uu idilayaa oo waan ka cabsoonaya maaha. Dilkii xabadii Cabdiraxmaan Teigis lagu waday waxay ahayd xabadii ku dhacday Xaamid. Marka in plainte uu Cabdiraxmaan Teigis dhigo oo ninka cour la maro, cour la geeyo, dee bilo iyaduba fududayd. Inaan waa Ismaaciil Cumar, waxaan inaan iska qabanaya rabna inaan waddanka dubino oon aan rasaas la galno, waxba nooma samaynayso inuu Cumar hadduu naga tago.
Taas wax wanaagsan maaha. Dadkeena aan ku boorinana maahin. Wadankaas ma dad naga jecel male, waa wadankeena inaan ilaashanana waa wax nagu weyn. Ee wadanka maad aragtay ninkaas in laga qabto un weeyaan. Maanta waxaad maad aragtay in laga qabto ay tahay.
Ha, waa run.
Wadanka inaan burburino qofo ma jeclo, ninba wadankiisa inuu burburiyo ma jeclo moogta. Markaas waxaan leenahay anigu hala iswada raaco oo maad aragtay ila wallahi maanta meel kasta waa laga wada hadlaya, hadda unba meel fiican baashu ay timid.
Ha, maasha Allah.
Odaygiina uu isqaawiyo, bannaankuu yaalla. Maanta waa la wada guuxayaaye, banaanka la soo joogsado, in la cabsanin.
In la cabsan may, waa saas weeyaan, sax weeyaan.
War waxaad arkaysa hadda waad la socotaa umalayn, war Villa Soomaaliya inta lagu agbanaa baxaan villada looga soo saaraa dadka keeg iyo maad aragtay maxaan ku dhahaa sharaab oo isku hoyaa.
Dimuqraadiyaddu waxay u guurtay Soomaaliya taallaa. Waa waxaad arkaysa, ha, dadkii way bannaan baxayaan, way hadlayaan, way qorayaan, cid la xidhayo ma jirto. Madaxweynihii baa la caayayaa, waa la kritaynayaa, critic baa lagu samaynayaa, looma jawaabayo. Waa adigan arkaya maanta dee dictatoriyadda Jabuutina, waa adiga arkay halkay taagan tahay. Ubadkayga ha ka hadlin waxay boobayaan iyo waxay cunayaan iyo waxay kharbushayaan.
Mandela naadeer way fahmi laahi ninkaas maad aragtay Farmaajo eh, ninkaasoo kale maba soo maray Soomaaliya. Wallahi ninkaasoo kale Jabuuti baa u baahanay.
Yax, Jabuuti baa u baahnay. Waxaan leenahay Ilaahay hadduu Soomaaliya ku soo laama ninkaas, Ilaahay idankii waxaan ka barinay, waxaan isi soo garab dhigay Ismaaciil Cumar oo sawirkiisa dacas lala dhacayo iyo mafiiq iyo isagoo loo shidaya fooxoo laleeyahay "Ilaahu noo soo celi, Ilaahu Farmaajo noo soo celi" laleeyahay ayaan soo dhigay. Marka hadduu soo laamu, Ilaahay nasiib noo siiyo inuu Farmaajo ku guulaysto 5 sano, annakaa u ducaynayna, annaku taageerana siin, annakaa maaragtay u dalxiis tagayno oo kaga dadkan qurbaha reer Jabuutiya meesha ku dulman baa xitaa Muqdisho u tagaya, maaragtay nolol iyo dalxiis iyo deganaasho u raadsanayo.
Mid baa kuugu dari talabaad, Geeska Africa uba ka reebaba xagga siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele. Runtaa fiican, runtaa laga hadlo.
Waa cidlo, waa go'doon weeyaan, waa go'doon, waan ognahay, go'doon bay gashay.
War Soomaaliya iyo Jabuuti weligoodba walaalay ahaayeen, maantana sheekadoodu way xun tahay, kulley waad ogtahay wax.
Sideenan ula socon? Waar dagaalkii ugu weynaa buu ku jiraayo. Waxa weeyaan maanta Beledweyne ciidamo waxa jooga AMISOM oo Jabuuti ka socdo. Waxa weeyaan amniga iyo nabadgelyada ciddii doonta ha haato, ciddii qori wadata ee amniga iyo nabadgelyada khalkhal gelinaysa in la ilaaliyaa meesha loo geeyay, lacag ku qaataan. Waxaan kuleeyahay hubku u qaybshay, been kuma sheegay anu, wararka waan haynaa. Ciidamada Jabuuti hubkii loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed ku ilaaliyaan ayay jabhada ku sameeyeenoo waxa weeye bartamihii caasimadda Beledweyne ayaa hub iyo jabhad lala soo galay, ayna ka hadlin, ayna ka jawaabin, ayna waxba ka qaban. Wa dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan amba jabaab ha ahaado ama mooryaan ha ahaado ama nabadiid ha ahaado, waxaa la rabaa in amni loo sameeyo iyo kala dambayn iyo nidaam. Marka isagaaba ka dambeeyo, waan ognahay nidaamka oo adiga arkay ra'iisul wasaare yar oo uu u yeedhay oo kolla wax yar uu siinaya iyo kolba wax uu wadwado, waan la soconnaa.
Maanta waa adiga arkayo Eritrea dhulkeena xoog bay ku haysataa. Siyaasad waxba kumuu dhammaan. Maanta waxa xulafa ah Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, ma ogtahay?
Haa, waan la socon.
Meel uu ka ciyaaraya isagoo East Africa iyo Africababa jirto horta.
Ma jirto.
Meesha ka saar. Isagu siyaasadiisii wuxuu ku soo celiyey dadkiisii. War ninkani sida ula dagaaltamayo baashii la dooninayo maarta uu adduunka kula socdo, dib uunbu ummadiisa ugu garaacaya, madaxa uga garaacaya.
Waxa weeyaan waxa dadku fahamsanayn, odaygan awowgii baa basaas ahaa. Waxaa la odhan jiray Geelle, odayga maxaa la dhahaa, Geelle Betel. Waxaa la yidhi oday iyo oday kaloo Caynaasho la odhanaya, midina magaalada Saylac la dhahaa buu gubay, uu Ingiriiskii u basaasay, midina wuxuu gubay magaalada Ayshaca la yidhaahee xasuuqu ka dhacay ayuu Etoobiya u basaasay, uu yidhi maaragtay Soomaaliya ku biirayaan.
Waa gartay.
Nin awowgii uu ahaa basaas inuu madaxweyne noo noqdo horta waaba nasiib darrada ugu weynana qabsatay. Wax aad ka sugtidna ma jiro. Wuxuu tol leeyahay waa Faransiis, Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi, intaas weeyaan tolkii, ehelkiina waa intaa. Waxa weeyaan laanno wuxuu ummadda u geystuu garanayaa, xasuuqyada u geystuu garanayaa, inta kalena inuu gumeeyo, uu guumaysto, uu googooyo, uu baabi'iyuu rabaa. Marka ummadda reer Jabuutina dee ma fahamsana taariikhdiisa. Dee ha layska qabta umaan leenaha annaku, ha layska gaadho. Geeska Afrikana caqabad iyo dhibaato ku yahay, amnigeegii, nabadgelyadeedii. Jabhaduu samaynayaa, ra-iisul wasaaruu u yeedhayaa, uu lacag siinayaa, kolba maamul goboleed buu u yeedhayaa, uu lacag siinaya, uu baasaboorro siinayaa. Puntland buu u yeedhay, wuxuu u yeedhay Kismaayo xitaa tegey, wuxuu u yeedhay Somaliland, waa kan haysteed arkaysiin. Dee marka dhibaato ku wadaa gobolka dhanba, iska daa dadka.
Taasi way iska caddo, waaba la ogyahay goorta dhibaatada u weyn 80% ee Soomaaliya maarata ninka wada waxa wey Ismaaciil Cumar Geele. Taas waa la sheegay, waa la ogyahay. Hadda madaxweynaha Farmaajo ma isku fiicno, isku fiican yihiin. Wuxuu maanta Farmaajo ka kalsoon yahay ninkaas, ninka Abiy iyo maarata Isaias Afwerki. Ninkani dictator baashii la doonayay maad aragtin inuu adduunku la socdo, waa kan ummadiisa madaxa uga garaacaya, moogtahay? Madeero waa kusii dheeraadaan inaad u malayn xaggaana ka wada maad aragtay.
Maasha Allah.
Halgankiina, moogtahay?
Maasha Allah.
Markaas insha Allahu raxmaan waa la guulaysani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la guulaysana adeer, ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay adeer, aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baa ku salaamay walaal.
Waan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga iyo ra'yigaaga wanaagsanna waan kaaga mahad celinayna.
Haye, salaamullahi calaykum.
Haye, asalaamu calaykum. Hal qof baan soo qabanayaa inaan haddiita kasoo ka baxaan rabaa. Cabaas, haa, waan ku soo qabanaya Cabaas. Marka bal waan ka baxaya haddiita, ninkaas waan ku dheeraaday. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabaas, ku soo dhawow. Haye, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka Mandala Jabuuti?
Mandala Jabuuti waxaan kaga qayb gelayaa, horta waa idin salaamay, salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday.
Anu Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Marka dee waan ognahay.
Ma gabadh baa tahay mise? Haa, gabadh baa tahay, maasha Allah. Haa, Cabaas baa iigu qoranoo dee magac dumar iyo magac rabba dadku iskala baxaane. Cabaas Aadan baa iigu qoran, saas darteed baan kula magac.
Waa Magaca odayga weeyaane.
Waan gartay, ka baxaye.
Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dadkii dalkii xorta ahaa ee farta laga saaray siduu u galay, si u baabi'iyey, si u gumeeyey waan aragnaa.
Waan arkaynaa.
Masiibada uu qasayana waa ka Soomaaliya desaa u qasaya.
Waan gartay.
Marka horta dadkaa shacabka reer Jabuuti waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu wadankooda oo nabada uga qabto.
Maasha Allah, aamiin.
Ilaaha boqorka ha uga qabto.
Aamiin.
Masiibada uu la wareegayo isaga islaanta tan madaxa dheer ee meesha ordaysa, Ilaahay ha uga qabto masiibada ay la wareegayaan shacabka masaakiinta, maxay tahay, gaajada iyo haraadka iyo kuleelka iyo kaneecada ku dilina Ilaah ka badbaadiyo.
Qashinkii daadka nagu sanad walba wax alla wixii dadku godol, ninkii sariir yar soo daynsadee dukaanka ka soo daynsaday isagoon lacagtii bixin ayay sariirtii yarayd iyo kabarhkii yaraa daad ka qaadaya. Ka warra bal nasiib darrada nagu dhacday, eeg, 45 sanaa daad yarna naga hagaajin layahay iyo qashinkii.
Wallahi waa aragnay, waa aad baan uga calool xumooda markaan shacabka telefishinada ka arko dhalinyarada yaryar ee madmadowga dhuudhuubane. Waxaad dooranay, waxaad leedihiin may dagaalamaan, may baxaan, may yeelaan, ma qoriba ma qaadan karaane, macaluul buu.
Jaad sumaysan buu ku iyo daroogu u fasaxay oo wadan caalamka meel daroogadu free tahay, kaniinada erooyinta baasha laysku mudo ta la ursado, jaadka saacad walba in la cuno habeen iyo dharaar. Wuxuu yidhi Eritrea ka keena, Etoobiya ka keena, ka keena Kenya, wax alla wixii jaada waddankayga keena, Yaman ka keena. Afartaa juun nagaga soo qulqulaa. Dadku waa 1 milyan, mishaarooyin ma helaan, waa wada shomeer, karaabadaabay hayay xaabaan. Meesha islaantu jaadka ku iibinayso 10 dhalinyaro abaa yaa laantii dhacdaba dhulka ka qaadaysa oo cunayso, afka gelinaysa oo isku laynaysa. Wadankii wuu baaba'ay, dadkii way baaba'een, dad ma noolo, guryihii baa ku duldumay, wax ma dhisan karayaan. Waxa weeyaan daroogay barteen, dadkii la qabsadeen, waa nin xamagla ah. Dadkii dhallinyaradii Muqdisho laga ururinayey ee ciidamada absluubtu ay Muqdisho ka ururinayeen, in Jabuutina noo yimaado oo sidaa loo ururiyo dadka oo la geliyo dhul asluubah oo loo dhaqan celin loogu sameeyo oo laga saaro caafimaadkooga oo maaragtay cuntooyin iyo waxbarasho iyo horumar iyo oo fidiyo TV la daawisiyo oo nolol loo tilmaamo, taa unbaa noo dhimanba, wax kale nooma dhanna. Dadkii waxa weeyaan daroogadaabay ku wajaqeen, wax naga qaban karayna ma jiro.
Maya walaal, wadan 40 iyo dhowr sano xor ah oo aan marna afgembi ka dhicin, dagaalo ka dhicin, sida Soomaaliya oo kale, sida Ruganda oo kale, aan marna dagaalo dhexdoodii ka dhicinin, inuu xabag la yeeshaaba qaladaba, inuu jir yeeshaaba qalada. Mar hore in ilmahan shaqo abuur loo sameeyay ahayd. Ardaydu markay qalin jabinayso ayaa waa loo diyaariyaa camaladoodii ay ka shaqayn lahaayeen.
Waa run.
Ma garanaysaa? Marka ninkan anu wuxuu xukumaanuba garan weyna. Anagu ilaa hadda wax maskaxda waxaan ka baadhaa, ninku ma waalan yahay, ma miyir qabaa, muxuu xukumaayo baas?
Axwaalan weeyaan, axwaalan.
Muxuu qabtaa odaygu? Muxuu qabtaa horta? Muxuu ka shaqeeyaa ileen dadka?
Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo wuxuu u joogaa meesha uu u basaasaa wixii hub la kala iibinayo, wixii darooga la kala iibinaya meesha lagu kala bedeshaa, wixii dad argagixisooyinka iyo dadka la dhiibayo iyo yaa lagu kala bedeshaa. Waxaa lagu laayaa dad siyaasiyiin oo Yurub ka tegay baa Jabuuti lagu laayay oon hubnaa, oo iyagoo baadhitaan ku jira oo hanti la maroorsaday iyo dad darooga lagu iibinayay iyo uranium la kala iibsanayay iyagoo daba socdaa la dilay. Ninka Boreel baa ka mid ahaa, rag kaloo koroneella ah baa ka mid ahaayoo la laayey oo intoo la yidhi baddaan tagaynaayoo maaragtay qolada la yidhaaho naqas intoo la xidho, naqaskan la cabee tuumbooyinka yaa badda ninkii intoo yaa la hoostii intoo lagu ciijiyey ayaa la yidhi naqaskii baa ka dhammaaday oo laiska soo meydkii oo salalaya un la arkay isagoo haantii naqaskiina waa la furay, ay biyihii ay ka buuxsameen. Marka dadka sidaasoo kalea loo laayaa oo meeshani waa meel uu u joogo dowlado shisheeye iyo dad shisheeye. Dadka reer Jabuuti uma joogo, dowladaha gobolka u joogaa, Etoobiya anigaa kuu sheegay, Kenya, dadkaas uu joogaa. Markaad Soomaalida wuxuu ula dagaalamaya laftigeega waxa weeyaan dadka reer Jabuuti bay caawinayaan, waa dad Soomaaliyeed, way ka nixi doonaan dadkan, bay kugu caawinayaan, ay kaa kicin doonaan buu leeyahay. Iyagana saasuu ula dagaalsan yahay.
Maya, dadka reer Jabuuti waa dad Soomaali ah, xidigta shanta gees lay kamid yihiin. Xorriyadooda maadaama ay si xun u dagaalamayeen oo xorriyadoon ahaayeen oo ay dagaalamayeen ayaa dhiig joojin loo siiyey xorriyadooda si Faransiisku gumaysi uga baxo. Waa dad Soomaaliyeed. Hadda isaga damiir baanu lahayn, isagu hadduu Soomaaliya tago dastuurka inuu xildhibaan noqdo wuu ogol yahay. Qof kasta oo Jabuutiyaana Soomaaliya bilaa sharci buu ku imaanayaa.
Waan ognahay.
Wuu ka shaqaysan karaa, xildhibaan buu ka noqonaya, madaxweynuu ka noqon karaa. Ee waa wax baasoo cuqdad qaba, cuqdad buu ka qabaa Soomaalinimada, cuqdad ka qabaa.
Cuqdad buu qabaa.
Waddankan inuu Xamar ka talin karo ma oga. Waxa magaalada lagu gubayo inuu ka talin karo oo madaxweyne u noqon, isu shariixi karo oo xildhibaan noqon karo oo askari noqon karo miyaanu ogeyn?
Ma ogo, ma ogo.
War waxa handicap weeyaan, war waa wax maqan.
Waa handicap
Ninkan soomaalinimadaasa ku yar. Waxaad sheegaysaa hadeertaan kaa maqlayay, awowgiis baa ruufyaan ah. Wax awowgii ruufyaan yahay, maxaa markii hore u ikhtaarateen? Maxaad meesha u
Ruufyaankii baa u dhiibtay meesha. Meeshan Maxamuud Xarbi baa usoo halgamay iyo rag kale oo badan oo halgamaa. Maxamuud Xarbi iyo rag kale oo halgamaya baa waddanka usoo halgamay. Ruufyaan buu ahaayo, weligiiba ku shaqaynayay, iyagu u shaqaynayay, iyagiibaa u dhiibtay Maxamuud Xarbi iyo halgamayaashiina iyagaa khaarijiyey oo rag la garanayo oo badan weeyaan, oo Maxamuud Xarbi keligii ma ahayn, waa la wada khaarijiyey. Ruufyaankan iyagaa u dhiibtay, sidiibuuna u haystaa. Ruufyaankii baana ku ilaalinaya, uu shaqaynayay. Talyaani, Ingiriis, waa anigaa kuu sheegayo, iyo Faransiis iyo Etoobiyaan iyo weliba dowladaha Africa, intaasuu u shaqeeyaa.
Waa run oo dowladaha Africa, ma aragtay, sida Syria oo kale, Jabuuti oo kale, ninkii maxaa loo jiray tan oo mid maxaa la yidhahdaa Guinea oo hadda mar dhow oo la afdambin jiray, waa dadkii gumaysiga la shaqayn jiray bay xukunkii u dhiibeen.
Haa, waka.
Waa dhowr dowladood oo Afrikaana saasa oo ruufyaanadii markii gumaysigu baxayay buu ruufyaanadii u dhiibay.
Haa, waka, sidii baa nagu dhacday.
Marka way dhacdaa, Afrika badan baa saasa, laakiin ninkan Ilaahay inuu ka boqo weeyaan. Inuu waa dhimanayaa, qabri madow baa la gelayaa. Diin ma yaqaano miyaa? Qur-aanka ma dhaq yaqaano miyaa? Suuradaha Qur-aanka ma dhegaysto miyaa? Miisaanka aakhiro waxa raacaya ma oga miyaa? War waxaa ha iska daayo oo ummadda saa uu u dhibaataynaya ha iska daayo oo dadkiisa sidaa ha u dhaamo. Taariikh xun baa ku qormaysa, taallo xun baa loo dhisayaa hadhow, ilmihiisa hayb xumaa raacaysa. War ninkan ha xishoodo oo Ilaahay xaggiisa haga boqo shacabkiisa, oo shacabka biyo ha siiyo, oo shacabka korontada ha ka raqiisiiyo, oo dadka gaajada ha ka bi. Waa ilaa dhul barwaaqaabaa Ilaahay siiye, oo dadka biyo ha u sameeyo. Wuu awoodaa waddanka intaas oo askaraan maqlaa baa xerya kule.
Milyaaro ayuu ka qaadaa xerooyinka, milyaaro ayuu ka qaadaa xerooyinka.
Ma biyo u waaye? Ma dadku ma korontadu ka raqiisin waaye?
Maba jirtaba korontadu, maba jirtaba, maba jirtaba korontadu. Xitaa haddii la helo marmar ninka waxaystaa iibsan lahaa. Maba ganacsi Jabuuti lagama sarayn karo, waa bilaa koronto warshadii
Waxaa la yidhi Mandela, waxaa la yidhi dhalinyarada reer Jabuuti ma guursadaan ilaa ay 40 iyo 50.
Ma guursan karayaan de, xaggay ka guursanayaan? Waxa weeye guri muu dhisan, shaqa muu hayo, gurigii hooyadii ayuu maaragtay. Aniga kula hadlaya gurigii waxa dee iminka qurbaan jooga, alxamdulillah, laakiin gurigii hooyaan kusoo guursanay oo na soo korisay oo ka soo baxnay. Hadda waa xaqiiq weeyaan, been kuma sheegayo. Intaasoo ubad inoogu dhalatay. Yaa guriga abtigay ayaan ku guursaday oon ku soo dhalay oon dhashu igu dhaqanayd oon maaragtay kusoo caanamaal. Ma guursan kartid, ma dhisan kartid guri, ma shaqa ma heli kartid, cadaalad waxba kuma heli kartid, tacliin waxba kuma heli kartid. Sideed samayn dee marka? Waa dhibaato.
Dadku 9000 ma dhaafaan baa la yidhi, ilaa cimriga xorriyadda qaato waa 9000, ma runbaa?
Waani kula daroogadii baa u furan, afarta bayna garjay kaga furan tahay. Dhallinyaradu beerkay ma tagtaa, ma dhaafaan 30 jir iyo 40 jir. Cimriga dadka reer Jabuuti waa 60. Ilaahay og yahay, xabaaluhu tirakoob male. Sida maalin kasta ay u dhimanayaan dadku Ilaahay unbaa xisaabo. Tira statistic amba tirakoob wax la dhaho, dadkan xawli bay u dhimanayaan iyo wax ka hortagaya ma jiro. Dawooyinka jaadka la keenayo, cuntooyinka khaayiska waddanka dhan ee 45 jiray shaybaadh cuntada lagu baadha male. Haddadan aan kula hadlayaan meel yaroon anigaa kula hadlaya aan codsannay in kalluunka kolkaan dibadda u dhoofinayno na noogu baadho ayaa la furay, oon aniga aan xitaa saxeexay oo Ilaahay igu egyahay, oon aan dalab weydiisanay Midowga Yurub. Meeshii yareed qalab yaroo la keenay oo hadda waa anigaa kula hadlaya iminka, meel yaroo meesha kalluunlaha ku taallo oon weydiisanay Midowga Yurub oo nidhi kalluunkan dibaddaan u dhoofinaynaa si aan caafimaadkiisa u hubinno, hana noo baadho oo qalab hana naga caawiyo wixii lagu eegayay iyo maaragtay in caafimaadkiisa si aan Yurub maadaamay shuruudo adag leedahay. Meeshii yarada sida aan u codsannay ayaa waddanka dhan iminka lagu eegeegaayoo la yidhaahaa shaybaadhka waddanka magaciisa loo bixiyey. Male waddanka dhan ee 45 jira shaybaadh male, male maaragtay structure male, nidaam male. Waxaad moodaysaa reer guuraa, waad fajaxaysaa.
Alla oo miyaanu shirarka caalamka iyo shirarka dowladaha kale markuu dhex fadhi miyaanu ceeboobin? Miyaanu dalka kale si u dhismay garanayn? Miyaanu arkaynin oo eegaynin adduunyada dhakhaatiirtay dhisatay, jidadkay dhisatay? Miyaanu masayrin? Miyaanu damiir lahayn markuu shirarka adduunyada u baxo oo arko dowladaha kale? Miyaanu Jirircoonin, miyaanu
Qofku
Qof damiirku ka dhintay bere hore.
Qofku markuu adig kuu shaqaynayo ee uu damiir leeyahay ee uu wadaniyad leeyahay ayuu waxaa ka fikiraa. Waa ani kuu sheegay, qofkani dad shisheeyuu u shaqeeyaa, isagaa dhisan lahaa dhaktar uu isku daweeyo. Isaga Faransiiska la keenaa iyo Jarmalka ayuu sidaa kooba maalimo meeluu joogaa.
Waa odaygii Mobutu Sese Seko, waa odaygii Mobutu Sese Seko kale. Markii ilig loo habaynayo buu imaan jiray.
Ha, isagaa wax dhisan lahaa intuu dadka reer Jabuuti wax u samaynayo, meel uu isku daweeyo oo uu dugteerada caalamka keenay lacag u haystaaye ayuu dhisan lahaa. Marka ummaddaa usoo duceeya, ummadda reer Jabuuti, inagana waa nii ducaynaynaa. Soo gabagabee, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waa u ducaynaynaa Ilaah boqorka ahi si sahlan oo aan dalkooda aanu ka salfan oo ka sahayan, Ilaahay si fudud oo sakhiran ha u dhaafiyo ummadda.
Aamiin.
Mid kalean kuu sheegayaa, ma daawatay ninka Ciisaha ah ee Xamar wasiirka ka ahaa wuxuu dadkii ergadii ku sameeyey maanta? Ma daawatay?
Maya, ma daawan.
Waar ummadii wuu kala laayay oo ergadii wuu laayay, Hebel Xagaa ninka la yidhaahdo.
Haa, waa isagu u shaqeeyaa, isagu u shaqeeyaa, Ismaaciil buu u shaqeeyaaba.
Waar ninkaa inaad shaqa ka qabataan weeyaan. Gabdhihii wuu laayay oo odayaasha ergadii wuu laayay maanta, ba iyo hoog buu dhigay oo askar dirays beera qabta oo uu Rooble ka soo qaatay buu ku laayay dadkii ergadii iyo gabdhihii iyo dadkii oo dhan wuu laayay maanta.
Arrintaa ma daawan, mana ogi wax socda hadda, wararkaa ma helin. Maxaa marka waxa weeye Ismaaciil iyo dee Rooblaba isagaa usoo dirsaday oo lacagtii buu soo siiyey oo waa kii yidhi dee kolkuu Jabuuti ka baxay wixii uu la soo baxay ad ogeydeen. Waxa weeyaan dee dhibaatada Soomaalida uu ku hayo unbay dadka reer Jabuuti ama halka xildhibaanada halkaa joogina kuwa unbay dhibta la qabaan. Dhibtaa waxaan iyagana leenahay, dhibtaa Soomaali baa nila qabto. Dadka Soomaaliyeed dhibta uu ku hayo unbuu qaybta reer Jabuutina ku haya, ugama roonaanayo. Marka in layska qabto oo laga midoobo yaa muhiima.
Matelow, ninka Hebel Xagaa laleeyahay ha laga qabto ummadda, odayaal la yiri.
Hebel Xagaa ma qabanayna, Ismaaciil in la qabto weye. Ninkaasi u shaqaynaya in la qabto. Hebel waa shaqaale. Ninka uu Ismaaciil, ninka Hebel Xagaa aad leedahay, kuwo badan oo u shaqeeyo oo Muqdisho joogaa jiro oo Hawiye ah oo Daarood ah oo cid walba leh. Dee markaa ninkaa shaqaalaysiisanaya dadka inaan iska wada qabanaa muhiima.
Almuhiim, shacabkii Ciise Xamar joogay oo xaqa u lahaa inay saxeexaan iyo tartanka xaqa u lahaa maanta wuu kala laayay, baabuur buu ku eriyaday, askar buu ku eriyaday. Sidaa ula socda dadkii.
Nasiib daro, waa nasiib daro iyo tacsi weeyaan. Waa dhibaatooyinka iyo tacadiga intii Jabuuti haysatay unbaa intaana halkaa ku haysata, waan ognahay ha.
Adduunka xaggee lagu arkay? Weligaya maanu arag nin Ciise oo naag baxsanaya. Taariikhda Ciise kuma jirto. Waxaan xaggee ku duloobeen ka yimaadeen? Waa dadkana Ciise maahe.
Waxaan Ciise ahayn baa yaa xakumo oo tababaray.
Fi caalamka taariikhda Ciise waa nimanka ugu taariikhda dheer Soomaali. Nin Ciise ah oo naag baxsanaya adduunka lama arag, adduunka lama arag. Adduunka Xabashi iyagoo baxsanaya la arago iska celinaya, Cafar baxsanaya, Oromo baxsanaya, maqalay oo aragna oo way u qoran tahay. Laakiin nin Ciise oo dumar baxsanaya, yacni subxaan Allah, maaqaan meel Ciisahan dambe wax ku dhaca ma garanayno.
Waa Ciise Ismaaciil tababaray, walaashayay. Waxa weeyaan kuwo fiican baan leenahay oo qalbi fiican oo nadiifa, laakiin kuwii Ismaaciil tababaray baa meel walba uu geystay oo kuwaa Muqdisho uga shaqaynaya, Somaliland bay uga shaqaynayaan, waxay joogaan Puntland, Etoobiyay joogaan, meel walbay qurbahan bay nala joogaan. Dhibaatadaa way wadaan. Waxaan leenahay taageeraan ka sugaynaa dadka Soomaaliyeed inay codkooga nagu taageeraan, ay dhibaatadana haysato soo bandhigaan, ay tviyadooda iyo dadka activistiga YouTubeyadu ay ka hadlaan, ay yidhaahiin ummaddaa yar halka milyan ee gaajada loo xidhay 45-ka sana ha laga hadlo, ha loo gurmado. Waad naga dimuqraadiyad fiican tihin. Dhibaata way jirtaa Soomaaliya oo dagaallo, qaraxyo, maamul xumo, musuq maasuq, wax way jiraan, laakiin dhinac marka la eego inta nool xorriyad iyo waxay ku kala socotaa furfurnaan. Annaga waa la wada xidhan yahay, nin baa qufulka nagu wada xidhay, gebigaygiiba wuuna wada qufulay.
War ninkan hadda jooga Xamar, ninkan Farmaajo, hadda kuwa caaya mishaarka isagaa siiya.
Waan ognahay, waan ognahay ha.
Askarta baxsata ee kusoo duulaysa mishaarka kama gooyo.
Waan ognahay, waan ognahay ha.
Kuma ogdiin?
Ha.
Marka maasha Allah, iyagana Ilaahay ha u dhowro.
Allaha dhowro, Allaha dhowro ha.
Laakiin haddii door uu ninkan dib ugu soo guulaysto, Farmaajo hadduu dib ugu soo guulaysto, garab waad ka helaysaan Soomaali.
Insha Allah, waan rajaynaynaa, aad iyo aad guul baan u rajaynaynaa iyo gobonimo. Aad baan idii salaamaynaa, aad baan idii hambalyaynaynaa. Ilaahay dowladnimadiina hanii adkeeyo. Ha iska qabta maaragtay oo ha u jabina waddanka. Dad baa yidhaaha muu Farmaajo iskaga tagan. Waar iyuu kaga tagi? Ma Kenyuu uga tagi? Ma Jabuuti buu uga tagi? Ma Imaaraad buu uga tagi?
Waxa weeyaan dad looga tagi ma jirto waddankan. Waxa weeyaan dadkan Farmaajo isagaala waddanka, dadka Soomaaliyeedna waa dadkiisii uu kala dhex joogaa. Waa 30 sano dadkii islaynaya ee jufo jufo ee isbaarooyinka kala xidhay ayuu kala dhex joogaa, ayuu midaynayaa, ayuu dowladnimo u samaynayaa iyo kala dambayn. Marka mooryaan, dadkii mooryaanta ku lacagaysta iyo mooryaannimadii baa la doonayaa, iyo dowladihii maaragtay macdamta guranaya, shunta ku shubaya badda ee maaragtay hawada iyo dhulka iyo badda iyo dhulkaba baabay. Wixii weeye waxaani xarbinaya iska dhaba, ha u jabina. Waxaani leenahay cidaad uga orodiin waddanka iyo cidaad u daysiin ma jiro. Cadowga waddankiina boobaya ee dibadda ka soo weeraray ha u jabinaan leenahay, maaragtay doonaya inay qabsadaan. Aad baan kuu salaamayaa. Soo gabagabay haddaad wax ku daraysa.
Walaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa kuwa Xamar 30-ka sano cunayay dhiigga dadka oo ku lacag qaadanayay oo badaha iibinayay oo hantidii qaranka iibinayay iyo Ismaaciil waa isku cudur bay qabaan. Ma dhergaan. Warda qofku waa inuu xaalaada ka dhergaa oo booliga ka dhergaa oo nastaa oo Ilaahay markula sabad u celiyaa. Marka kuwa Xamar jooga iyo Ismaaciil isku cudur bay qabaan. Cudur ha dhergin la yidhahdaa ku dhacday, ha dhergina.
Gacantii waxaa la yidhi, gacantii haddii la gooyo soo gumudka dhaqaaqa, gacantii wax qaadka baratay, sooma maqal? Sidaas weeyaan. Oo waxa weeyaan haddii dee aad xaaraan ku lacageysatay, xaaraantaa unbaa lacag ku heli kartaa, kusii soco unbaa meesha taalla. Laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga fiican leh, dowladnimada jecele, indhahoogu wax arkayaan, waxaan leenahay maanta halka aad joogtiin haddaad iska daadisiinna, Ilaahay dembi inagamuu gelina, inigaa iska galay. Haddii aad dowladnimadiina adkaysatiin ood mooryaanta iyo maaragtay dowladaha shisheeye ee waddankiina inay biliqaystaan ay ini xakumaan doonayana, 45 sano baan dowlad sheeganaynaa. Qabiil kali nama haysto, Canfari nama haysato, Daarood nama haysto, Isaaq nama haysto, Gadabuursi nama haysto, mid Ciise ahoo dabadhilifahoo u shaqaynaya dowlado shisheeye ayaana haysto. Ku sidaasa weye waxa maanta lala rabo Muqdisho in loo dhiibo ee oo loo diidaya Farmaajo. Ha yeelina. Waxaan leenahay waan ku dagaalama, ciidamadana waan dhiirigelinaynaa, waan hambalyaynaynaa. Jenaraal maxaan ku dhaha Odaywaa iyo Farxaan Qaroole iyo Fahad Yaasiin iyo Cumar Finish iyo maxaan ku dhaha Qoorqoor iyo Gudlaawe iyo maxaan ku dhaha Lafta Gareen iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ee dhiigu ku jira ee dhallinyarada u badan, aad iyo aad, iyo ninka Cali Maxamed Geedi la yidhaaho ee geesigaa, dhammaan waxaan leeyahay waar waxaan leeyahay haliyeyaa tihiin, taariikhdayni qori, ummaddiina waxaad u qabateen. Waxaan leenahay hore u socda. Aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Imaad ragga aad tirisoo dhan waa ragga u dhab mar hore afgambin lahaayeen dowladda. Waa ragga u dhabar adeegay, waa ragga la halgamaya, waa ragga celcelinaya, waa ragga waddanka gacanta ku haya. Insha Allah iyana way ogyihiin, shacabkooduna waa ogyahay. Waa ragga dowladda dhisay oo dowladda ku dhisantahay. Raggaad sheegto oo dhan waxay haytay ma dayacayaan dalkooda, waana rag garanaya wixii lasoo maray iyo dalka halka loo wadaba garanaya. Marka maasha Allah, iyagana Allah ku guuleeyo, saasaan leeyahay. Reer Jabuutina waan u ducaynaynaa.
Aamiin, aamiin.
Khayr qaba oo aan dhibaato Ilaahay isagoo aan masiibadiisan u wato iyo waxaan u wato.
Aamiin.
Ninkan Facebookan ku arkay isagoo qof u dhaaranayo oo dhahaya waxbaan dilaya.
Wiil yaroo wiilashiisa la da'wey wuxuu sidaa ugu dhaaranayo uuba dilayba. Iminka dadkan cajaladan hadda unbay ka soo baxsatay. Waa dilka uu ku fuliyey yarka rasaastii lagu waday nin sheekhahoo waxay ku dhacday wasiirka wuqaafta ahaanay oo Somalilandna shirarkii loo qabanayay wax ka ahaa, inaad garanaysid inay kalmoon, Doctor Xaamud la yidhaaho ayay ku dhacday rasaastii wiilkaa yar lagu waday. Dilkaana uu fuliyey, dad badan baa lagu laayey. Waa uu fuliyey dilkaa wiilkaa yarna 3 sannadood buu jeel ku jiray, uu maaragtay sharcigiisiina ka qaaday. Waa dil dhacay waxan oo uu fuliyeyba, uuba dhacayba, cajalada unbaa hadda soo fakatay.
Horta odaygan Cumar Geelle dembina ay ugu ahaatee markii hore oo uu xukunka qabanayay, horta nin ma aha wuxuu.
Nina.
Horta wuxuu marka asaaskiisa hore nin ma aha.
Dee waa nin weeyaan waa la yidhaha, laakiin dee waxaa la yidhi gaalada iyo kuwa maaragtay qomoluudkiiyo u kala guraya iyo meelaha unbuu joogaya, baarashu dhilooyinka ka shaqaynayaa la yidhi.
Waa maxay madaxweyne sidii dumar isku hiraabsan laysla qabo, dadka wacaya u tirinaya? Habartu dadka way wace, way u tirinaya. Odaygu dadka waa waca, waa u tirina, waa u dhaarana. Ma nin baa waxaas? Ma mas-uul baa waxaas?
Inuu qomoluud
Dadkaa dhagaysta, waxaan nin maaha. Heerkan waa loo qariyayo, isagoo surwaal iyo shaar gashan baa layidhi waa madaxweynihini, waa ninkiini. Wuxuu nin ma ahayn markiisa horeba.
Meelaha qoomuluudka inuu u keenaya baa la sheegay, gabdhaha iyo ragga iyo uu ka shaqaynaya, waana noo sheegay, iyo baarasha iyo khamriga. Marka Ilaahay dembigiisa hay dhaafiye, igadaa ma faydin anigu iyo wuxuu yahay, laakiin shaki baa ku jiro raganimadiisa.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Haye, salaamu calaykum. Haye. Well, Xaajiyadan ay programka weynala daadihisay. Marka aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Waan soo gabagabeynaynaa, cajaladu waynala dheeraatay. Qof diyaarahoo hadda qabsanayo oo isoo qabanana ma arkayo. Marka waxaan leenahay habeen wacanoo wanaagsan. Annaku waxa weeyaan halkan waxaan la taagannahay falanqayn, xaqiiqa raadis, inaan dadka jahwareerinta ka saarno oon jahayno oo maaragtay kolba dhinaca loo wadi iyo xagga loo jiidayo iyo kolba shirqoolada loo dhigaya aan u iftiimino. Cid walbana doodeedii way u furan tahay halkaa in maaragtay ay ka dhiibato. Cidna ma caayayno, qof shaksi ana kuma duulayno, laakiin dee siyaasad xumada waan ka hadlaynaa iyo cidda wado, waana waxa aan u taagannahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maalin wacanoo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil Maandal Jabuuti oo baraha bulshada aad uga taqaaniin Maandal Jabuuti. Weekendigii waa maalaha aan fasaxa nahay een shaqooyinka ka fadhino iyaan soo galaa haddii aynan jirin wax deg dega. Mar walbana maaragtay waan inii taagannahay inaan inila wadaagno wixii fikirkayaga ah iyo wixii falanqayna. Aad baa idiin salaamayaa. Waka, wasalaamu calaykum.